Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada ee Somaliland ayaa magaalada Burco ka daafurtay tartan ciyaareed u dhexeeya 22 kooxood oo qeyb ka ah kooxaha ka dhisan magaaladaas. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkan soo diray.
Garoonka kubadda cagta ee Alamsi Stadium ee magaalada Burco gelinkii dambe ee shalay waxaa ka furmay tartan ciyaareed ay qabatay wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland, kaasoo loo qabanayo 22 kooxood oo ah kooxaha heerka koowaad ee ka ciyaara magaalada Burco. Waxaana daafuray agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi. Waxaana goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, xubno ka socday golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, isagoona faahfaahin ka bixiyey kooxaha tartankan ka qayb qaadanaya. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Maanta waxa weeyaan maalin lagu taariikha, waa maalin qiimeeqaya nagu leh gobolka Togdheer, oo maanta ah gobolka Togdheer 22 naadi oo heerka koowaada oo aanu kala saarayno, oo markaa Abdullaahi ka dhigo aanu u kala saarnay darajaday ahaayeen A iyo B. Markaa waxaan jecelahay in dadaalka dhallinyarada gobolka Togdheer aan u qabanayno oo aad iyo aad noogu mudan agaasimaha guud iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo agaasimaha waaxda iyo dhammaan wasaaraddaba aan uga mahad celinayo dadaalka ay muujinayso qaranka Soomaaliya.
Waanu dib u bilownay tartankii hakadku yar galay ee kooxaha heer koowaad magaalada Burco oo si fiican oo habsamiya maanta u furmaya. Haddaanu nahay garsoorayaashii kubadda cagta ee Somaliland oo ogeydeen inaan ilaa gobolka Sanaag, magaalada Maxayse, Ceeri Gaabo ogeydeen sidaan ugu qabannay, Sool, Hargeysa, Boorame, Gabiiley oo Berbero quraati noo harsatay. Insha Allah aanu isagana doonno markaan Burco dhamma inaanu ku qabanno.
Waxaanu halkan ku furaynaa oo dib u furaynaa tartankii hakadku yaro galay ee kooxaha heerka koowaad.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi.
Tartankii ama horyaalkii ee gobolka Togdheer oo aanu kala reebayno kooxaha heerka koowaad, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo ayaanu rajaynayaa 22-ka kooxood ee reer Togdheer usoo saftay ee heerka koowaad.
Wuxuu ka mid yahay gobolladii aan u furnay koobabka oo aan ugu talagalay naadiyada heerka koowaad oo muddo aan loo furin qaranka guud ahaanba aan loo furin koobab, inaannu dib ugu furno koobab si aanu ugu soo dhisno xirfadoodii kubadda oo runtii ay muddo gaabyaro galay, si ay ugu diyaargaroobaan koobka gobollada. Insha Allah waan rajaynayna inaanu dhowaan qabanno. Gaar ahaan gobolka Togdheer waxaan ugu talagalay naadiyada faraha badan ee 22-ka gaadhay ee seereeda ka jira in la koobo oo laga dhigo sideed kooxood. Waxaanu doonaynaa xirfaddii iyo kubaddii lagu yaqaanay gobolka Togdheer ee sidee u ciyaari jiray Baraasiisha biri ay ka ahayn waddanka inuu kale ay soo noqdaan. Runtii waxaanu ka mid nahay dhallinyaradii ku ciyaari jirtay gobolka Togdheer ee garoonkan Alamsiyo, Alamsi Stadium. Runtii waxaanu jecel lahay siduu waaye ahaan jiray inuu soo noqdo. Mar walba waan ugu dadaalanaa annagu.
Tartan ciyaareedka ay furtay wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland ayaa waxaa ka qayb qaadanaya 22 kooxood oo ah kooxaha heerka koowaad ee ka ciyaara magaalada Burco. Cabdiraxmaan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somnews, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.